Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ardayda soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Waa Macalin Xaji Xasan iyo koorskii noo socday Bootstrap 5. Halkaad wax ka baranaysaana waa Sahal Software. Soo dhawaada dhammaantiin. Haddaad naga cusub tahay, koorsooyinkan iyo koorsooyin kale fara badan waxaad ka helaysaa website-keena sahalsoftware.com. Koorska u baahanta iska diiwaangeli, kadibna la soo xirsi gurbada lagugu daro oo casharadan iyagoo practical lagu baro haddii la idmo. Casharka 19aad waxaan ku eegi doonaa haddii la idmo Bootstrap 5 waxaa loo yaqaano spinners, spinner ayaynu ku eegi doonaa ama spinning. Spinningku ama spinners wax badan baad website-da ku aragtay oo wax saa u wareegaalsanayo kale. Tusaalahaan markaa reload uu sameynayo website-ka kale ama load la sameynayo kale ayuu saa wax u wareegayo kale weeyaan. Okay, dhowr example baan soo qaadan doonaa kala duwan. Example-ka koowaad aan isla aragno waa hal xabo saa u wareegay, xabaddaa saa u wareegaysa weeyaan. Koorka isha saa u mari. Maxaa kugu cusub? Halkaas ku egyahayba, halkaas ku egyahay. Maxaa kugu cusub haddaba? Intanaa kugu cusub sooma? Intaa kale kugu cusub, waxaan kala soo taqaanay. Div class spinner dash border baa la yidhi. Marka spinner borderkiisa xodkiisa saa wareegaya keliya samaysmaya. Example haddaan kutusoo waa kan. Kan baa saa wareeg kaas samaysmaya. Intaa waa iska qoraal HTML waad garanaysaa ay la tahay. Okay. Color spinner. Color waxa weeye marka la midabeynayo spinners. Hadda xabadan inoo muuqanaysa waa default, waa madowgaas wareegay, laakiin iyadoo casaana, iyadoo blue ma la samayn karayaa. Waa kalaradii waa kuu diyaariyay, adigu maad samayn kartaa, ku darsan kartaa, laakiin waqtigan ku ilaaliyo. Saa usoo dhex soco, waa kuwan, waa kuwaas. Soo jeed dhifta ugu horeysa halkaa laga soo furay, halkaa kasoo furantay. Weligaa yallaa iska ilaala casharada. Dhifta halkaa kasoo furantay waxay ku xidhmaysaa halka ugu hoosey ku xidhantay, wataas. Dhiftanna waxay ku xidhantay isla halkaas ku xidhantay, wataas. Halkaas ka furantay, halkaas ku xidhantay. Waxyaabaha ardayga wareeriya waxaa ka mid ah hal dhif oo khaldaa laga yaabaa waxay iskaga dhex yaacaan. Marka codingka iska ilaali. Kan colorkiisa saasa laga dhigay, kan practice primary way, kan waa success, kan waa info, kan waa warning, kan waa danger. Waa kuwaas. Aan eegno exampleka, waa kuwaas. Kuwaasaa wareegaya. Soo ma jeedid? Okay, example saddexaad aan sii socdo. Body h halkaas kii ku xidhmay waad ujeedaan filayaa. Growing kan isla aragno. Growing, grow waxa weeyaan dee waa wax weynaanaya oo grow. Marka classka waa dot spinner dash grow buu noqonayaa. Practical waan kuu geliyey, waa kan korkan soo dhex raac. Intan waa iska HTML caadiya. Dhiftaas waa tii guud ee la furay. Okay, waa kan spinner grow text midabkaas la siiyey, mid kale primary la siiyey, oo kuwan iyagoo kala duwan, laakiin grow bay samayn doonaa ilaa halkaas xaggaas ku xidhmay HTML. Aan isla eegno kaas muxuu sameynaya. Grow soo baxaya, uu iskala bixinaya, u noqonaya, uu iskala bixinaya, u noqonaya, uu iskala bixinaya. This is a grow. Kaasaa looga jeeda grow looga jeeda. Okay, isagoo size-ka laga eegayo, size-ka waxa weeye kii hadda size-ka aan arkayna default buu ahaa, laakiin marka minus sm ama dash sm maxaan ka rabnaa? Kana maxaa laga dhigi karaa? Grow baa laga dhigi karaa, sm baa laga dhigi karaya, inuu weynaado, inuu yaraado. Marka example-kan isla eegno aan kusoo diyaariyey. Hadda labadan aan kusoo diyaariyey waa maxay? Waa border waana sm. Tanna waxa weeye grow buu sameynayaa, sm buu sameynayaa. Waa yani small small size weeyaan. Halkan large large waad ka dhigi karaysaa. See waxu jiraan labada xabaan isla aragno, waa kuwan. Mid waa grow buu sameynaya kaas, laakiin waa small weeyaan. Kana kaas waa wareegsan, waa small. Saas kala yihiin. Large waad ka dhigi karaysaa. Example u dambeeya waa button ama button baynu dhex gelinaynaa spinnerka. See buttonka loo dhex gelinaya? Inuu button dhex isku dhex wareego. Ilaa hadda meel buu iskaga wareegaya soo in loo sheegay meeshuu ku wareegaya, talaabani halkaa ku wareeg, iska wareegaalaysan. Waa kuwaas. Dhowr xabaynu eegi doonaa kala duwan. Kalarada waa eegi doonaa, waa primary, kan waa sm, kan waa sm, waa kuwaas, kan waa sm, kan waa button. Soo ma jeed buttonada waxaa wada buttono weeyaan. Midabada kala duwan. Kan waa disable oo kale, disable garaysa, waxaan active ahayn weeyaan. Kan waa kaas halkaas ku xidhmaya, marka ilaa halkaas ku xidhmaya. Okay, aan isla eegno kaas badhanka kalka wareegaya. Kan waa kan, kan waa kuwii disable, kan kutaan kutusay weeyaan. Kan wuxuu sameynaya waa disable, haddana soo kala baxayo, grow sameynaya. More practice insha Allah. Intaasaan kusoo afmeeri doonaa cashirkeena caawa. Ballankiina ardayga waxbaro shaqaysa waarmayso rakaaro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.